Kani waa webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna xilligan la ciirciirayaa biyihii ugu badnaa ee xilli deereedkan. Ha yeeshee, maamulka degmada Jowhar oo gacan ka helaya kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guulaystay inay xidhaan goobo looga cabsi qabay inuu fatahaad ka geysto webiga, iyadoona looga duulayo arrinkaas fatahaadii kal hore webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuse Abees Baarow waa wiil dhallinyaro ah, waxa uuna ka mid yahay dadka reer Jowhar, waxa uuna qayb ka ahaa dhallinyaro si isxilqaam ah kaga hortagtay goobo looga cabsi qabay webiga Shabeelle inuu fatahaad kaga geysto magaalada Jowhar.
Waxaan ka hadlaa webiga Shabeelle oo ayaantan oo soo buux dhaafiyey. Nin ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ahay beeraleyda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga meelal badan ayaan magaciisii aan ka xirnay oo ka mid ah Kaluundi iyo Buulamakiino iyo Moyko.
Axmed Maxamuud Maxamed waa aqoon-yahan ku nool magaalada Jowhar, waxa uuna ku talinayaa in iskuduubni looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle.
Soomaali horta waxay tiri macnaha yani gacan is qabsadaa wadajir wax ku qabsa, macnaha gacan jir wax ku goydaa. Macnaha bulshada iyo maamulka ha iskaashadaano dhammaan, ganacsaado, maamul ha aado, dad bulsho iska aado, qof walba oo yani muwaadin oo reer maxay ahaato Hiiraane ha sameeyo inuu yani oo qof kasta uu ku oolin, maamula xil u leh, bulsha xil u leh, ganacsato, qof walbo mas'uuliyaddu way saaran tahay. Webiga meesha uu ka jilicsan yahay in la kormeero, meela webiga uu ka jilicsan yahay yani laga taago oo maxay ahaato loorar iyo birar iyo waxyaabo adag la geliyo si yani hadhumkuu biyo keeno yani difaac uu yeesho. Waxaa kaloo jirta oo caqabada yani baratooyinka. Waxaa jirta dhowr baratooyo oo yani gobolka Shabeellaha Dhexe oo yani ku teedsan. Baratooyinka qaarkood hadda dhawaa la sameeyey, rag oo NGO sameeyeen, yani adee lafteeda caqabad waaye. Baratooyada lafteeda haddii macnaha sida ugu habboon baratooy waxaa lahaa webiga meesha yani kanaalka uu ka baxayo, dad bulsho iska aado, qof walba oo yani muwaadin oo reer maxay ahaato Hiiraane ha sameeyo inuu yani oo qof kasta uu ku oolin xataa la dhihin, xataa anaga nafsa geena ma ana dhahno anaga maxay ahaato Hiiraan waaye. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan mas'uuliyaddu way saaran tahay, khaasatan kaliya ay u saaran tahay maxay ahaato Hiiraan, laakiin mas'uuliyadda guud Soomaali idil ay saaran tahay.
Maamulka degmada Jowhar oo kaashanaya kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa marar hore waxa ay xidheen goobo uu ka fatahay webiga Shabeelle, kuwaas oo ah tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hayeeshee, webiga Shabeelle ayaa iminka waxa uu yahay mid biyihiisa ay soo buux dhaafinayaan. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey goobaha carartuurka iyo xiristaba ay kaga sameeyeen hareeraha webiga Shabeelle.
Waxaa kaloo jiray webiga oo dhowaanahanba aad u buuxay, meelo badan ayuu buqaha ka bixinayey. Marka dadkii oo dadaalay iyo maamulkii oo isgarabsanayay, sida xaafadda Kulmis oo ku xeeran maaragtay webiga ayaa buqaya ay ka soo baxeen, waxaana aad u howlgalay dhallinyaradii halkaas xaafadda Kulmis. Waxaan leeyahay dhallinyaradooda aad baan u leeyahay waad ku mahadsantihiin waxqabadkiinii iyo dadaalka aad samayseen. Qaybo kale oo Moyko u dhow iyada laftooda sideedoo kale waxaa ka baxay buq, isla markaasna dhowr maalmood ay ka shaqaynayeen bulshadii reer Moyko iyo maamulkii. Inta badanna waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Hadda buqo zaa'id oo socda ma jiraan magaalada, aadan u wanaagsan yihiin.
Si kastaba ahaatee, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa weli dadaalo xoogan ugu jira sidii looga hortagi lahaa fatahaad ka yimaada webiga Shabeelle, iyadoona weli gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ay si isdabajoogka ay kaga da'ayaan roobabka xilliga deerta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.